Habeen wanaagsan, halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka joogtada ah ayaa lagu dhaariyey wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayb galay maalinta qarannimada Qatar oo maanta ku beegan, isagoo u hambaliyay shacabka dalkaasi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu talagaleen bandhiga munaasabadda 20-ka December 2025 oo maalin qura ay inaga xigto. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah qalalaasi rabshado wata oo ka dhacay gobol ku yaala dalka Etoobiya. Habeen wanaagsan mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeen ay Jimca soo gelayso, Khamiisna ay sii baxayso. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee sanadka sii dhammaanaya 2025. Aynu ku bilowna ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah, isaga oo markaa halkaa lagu dhaariyey wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Golaha Shacabka, Ibrahim Guudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka 17aad ee guddiga joogtada, kaasoo ka qabsoomay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha muhiimka ah iyo shuruucda horyaala golaha kalfadhiga toddobaad, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta ka shaqeynta shuruucdaasi si loo xaqiijiyo waajibaadka horyaala golaha. Intaasi kadib, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa dhageystay warbixino ay soo jeediyeen guddoomiyeyaasha ama xubnaha ka socday guddiyada kala duwan ee golaha, kuwaas oo ku saabsanaa shuruucda ay guddiyadu gacanta ku hayaan, habraacyada u harsan iyo wakhtiga la filayo in shuruucdaasi la horgeeyo goloweynaha. Ugu dambeyn, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ajandayn iyo jadwaleynba ku sameeyey fadhiyada isbuuca 13aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta qarannimada dalka Qatar oo maanta ku beegan, isagoo hambalyo u diray shacabka iyo dowladda dalkaasi. Warkan waxaa inoo haya Cabdirashiid Maxamuud Nuur Rashka.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta qarnimada dalka Qatar oo loo dabaaldego maanta oo kale 18-ka bisha Disembar sanad kasta. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, safiiro, aqoon-yahano, safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa waxaa looga sheekeeyey xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, kaalinta Qatar ee ku leedahay adkeynta xiriirka labada dal. Safiirka Qatar ee Soomaaliya, Mudane Cabdallah bin Saalim Al Nucaymi, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
في 18 من شهر ديسمبر من كل عام تحتفل دولة قطر بذكرى تأسيس باليوم الوطني الذي يحمل كل قيم الولاء والانتماء وترسيخ الاعتزاز بالهوية الوطنية. وقد تم اختيار شعار مميز هذا العام للاحتفال باليوم الوطني، وهو بكم تعلو ومنكم ننتظر، حيث يجسد هذا الشعار رؤية الوطن بأن الإنسان هو أعظم استثمار لترسيخ نهضته واستدامة عطائه. هذه العبارة المفاتيحية التي تم اختيارها شعارا لليوم الوطني هذه المرة قالها حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير دولة قطر حفظه الله في كلمته أثناء زيارته لجامعة قطر عام 2016.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray shacabka dalka Qatar oo maanta u dabaaldegaya maalintooda qarnimada dalkaasi, waxaana uu tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse in Soomaaliya iyo Qatar uu ka dhexeeyo xiriir adag oo muhiim u ah labada dal.
بمناسبة اليوم الوطني القطري لعام 2025 ميلادي، أدام الله أفراحكم وبارك الله في مسيرتكم الوطنية الناجحة والتي هي نموذج عربي وإسلامي رائع. يمثل اليوم الوطني نقطة تاريخية فاصلة تتجلى فيه إرادة الشعوب نحو انطلاقة وطنية طموحة ونحو بناء مستقبل مشترك لكل المواطنين والأجيال. والاحتفالات السنوية لليوم الوطني بقدر ما تعني إحياء نضال الأجداد، تعني أيضا تجديد العزم نحو تحقيق كافة الأهداف الوطنية التي تسعى إليها الشعوب من تحقيق الرفاهية وضمان مستقبل الأجيال بعز وكرامة وتحت سيادة مستقلة كاملة. بين قطر والصومال التاريخ والجغرافيا والدين والثقافة، وبينهما المستقبل والمصير. وعبر الفريق الدبلوماسي الرائع لدولة قطر في الصومال بقيادة سعادة السفير الدكتور عبد الله بن سالم النعيمي، أبعث أحر التهاني للشعب القطري وقيادته وحكومته.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku jira diyaar garowgiisii ugu dambeeyey ayaa maanta soo bandhigay munaasabad kooban oo ay markaasi ku muujinayaan diyaar garowgooda ku aadan munaasabadda 20-ka Disembar 2025 oo ku beegan maalinta Axadda ah. Mustafa Warcadeeye ayaa ka waramaya.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar, oo ah maalin ka hor munaasabadda rasmiga ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 20-ka Disembar, waxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Akademiyadda Jenaraal Kaahiye ku mareen diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda asaaska ciidanka ee Brobe Generaale, kaas oo ay ciidanku kusoo bandhigeen dabaaldeg weyn oo u dhigma maalinka ciidanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi oo soo gaaray goobta ay ka socotay fantasiyaha diyaargarowga munaasabadda ee Akademiyadda Jenaraal Kaahiye ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan qaybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ubax dhigay taalada shuhadada booliska ee ku taalla gudaha akademiyadda ciidanka ee Jenaraal Kaahiye, taasoo lagu xasuusto doorka naftood hurayaashii ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka khamiislaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeyo Guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa maanta looga hadlay xoojinta diyaargarowga munaasabadda ciidanka booliiska ee 20-ka Disembar oo ku beegan maalinta Sabtida ah hadduu Alla idmo. Kulanka oo uu taliyuhu warbixino isugu jira amniga iyo diyaargarowga munaasabadda booliska kaga dhageystay saraakiisha hogaanada qaybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka ayuu dhammaan ku faray in la dardargeliyo xoojinta amniga magaalada Iyo diyaargarowga munaasabadda maalinta ciidanka ee 20-ka Disembar 1943-kii oo ku beegan sanad guuradiisii 82aad.
Marwada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwo Sahre Cumar Xasan, ayaa kaarkeeda codbixinta waxa ay ka qaadatay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir si ay qeyb uga noqoto doorashada maalinta 25-ka Disembar gobolka Banaadir ka bilaabanaysa. Warkan waxaa inoo faafahinaya waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Zahra Cumar Xasan, ayaa maanta kaarka codeynta doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir ka qaadatay degmada Dharkeynley oo ka mid ah degmooyinka ay shacabka caasimadda ka qaadanayaan kaarka doorashada. Boqolaal dadweynaha ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa safaf dhaadheer ugu jiray qaadashada kaarka codeynta doorashada, kuwaasi oo u soo baxay inay ka dhabeeyaan rajadooda ah inay mustaqbalkooda go'aan ka gaaraan. Marwe Zahra Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliya inay si buuxda uga qayb qaataan qaadashada kaarka codeynta. Sidoo kale waxay xustay in ka qaybgalka doorashooyinka uu muhiim u yahay dhismaha dowladnimada iyo matalaadda shacabka.
Waa farxad iyo guul inaan maanta codaynayno. Wax badan, wax badan, wax badanaan soo daalaa dhacnay. Maanta alxamdulilaah waa codaynaynaa. Meel kasta oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay joogtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Qof walba oo codkaaga dhiibo Soomaaliya ku ciilbax, siiba haweenka Soomaaliyeed ha ku ciilbaxaan codkooda. Cid ay u fadhiyaan ma jirto. Maalinba waa maalin. Maanta maalin fiicanay joogtaa, maalin weyn waaye. Waa maalintii aad cidaa u dacwooto hel laheed, cidaa wax weydiisa hel laheed. Laakiin hadda cidaad soo dooratay ood wax weydiinaya markii hore ma jirin, laakiin hadda qofkaa dooratay wax weydiinaysaa oo isu tagaysa, waxaa leedahay waryaa qofkaan codka siina aawe. Marka guulaysta, guulaysta gabdhaheennii iyo wiilasheennii. Insha Allah ballanteennu waa qof walba codkeeda hala baxdo, qoftay rabtana ha siiso.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa iclaamiyey in maalinta 25-ka bishan ku beegan dhammaadka toddobaadka dambe ee shacabka caasimadda u dareeri doonaan doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir. Sidoo kale guddiga waxa uu sheegay in dhammaan qalabkii doorashooyinka ay diyaar u yihiin, islamarkaana xilligan ay si wanaagsan u socdaan howlaha qaadashada kaarka doorashada. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta.
Waayahay daawadayaal, weli wararkeena gudaha ayaanu ku guda jirnay. Markan wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay qaatay tababar muhiima. Maxamed Daahir Degane ayaa warkan faahfaahinaya.
Halkan waxaa maanta tababar loogu soo xiray ilaa 17 gabdhood oo ka tirsan ciidanka CRT ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababaray ka hortagga dhibaatooyinka xagjirka. Waxaa munaasabadan tababarka lagu soo xirayay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha hoggaanka canshuuraha Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, saraakiil kale iyo mas-uuliyiintii ka mid ahaa saraakiishii tababaraysay gabdhahani Soomaaliyeed. Waxaa goobtan ka hadlay oo khudbad ka jeediyey taliyaha CRT oo sharaxaad ka bixiyey dadaaladii loo soo maray tababarka loo sameeyey gabdhahan Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waxaan halkan ka qirayaa guud ahaan CRT ama ciidanka Gallayr, gaar ahaan tiimkan gabdhuhu oo maanta aan iyagan xafladooda joogno, in ay u guteen oo u qaateen tababarkii loogu talagalay, absolutely sidii loogu talagalay. Waan ku qanacsanahay as a commander of CRT.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo sharxaad ka bixiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in la tababaro lana diyaariyo askarta booliiska ah, gaar ahaan qaybta gabdhaha Soomaaliyeed.
I congratulate the officers of CRT on this remarkable achievement.
Waxaan rabaa inaan u hambal noqo ciidanka CRT oo maanta guushaaneetun gaaray.
Somalia is stronger and safer because of your service.
Soomaaliya maanta waxay awood u leedahay, xoogna u leedahay, sababta idinka ayaa ku jirtaa.
May Allah protect you in your duties and guide you to defend our people and our nation.
Ilaahay ha idin badbaadiyo si aad waddankiina iyo dadkiina aad u badbaadisaan.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo uga mahad celiyey saraakiishan ajnabiga ah ee ka socda dowladda Maraykanka siday ugu dadaaleen una tababareen Gabdhahani Soomaaliyeed ee ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka qayb galno oon kasoo qayb qaadano maalintan oo ah maalin aad iyo aad u weyn oo lagu xusi karo maalintii ay qalinjebinayeen unug ka tirsan CRT ama Gallayr, oo aan isleenahay maanta waa maalin markaan dhegeysanay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalihii ay soo barteen iyo muxuu ahaa filimka ay noo dhigahayeen iyo hawshii la qabanhayay oo lagu wada bixinaya dhammaantiin ragga gacanta ku hayay, macallimiintii Soomaaliga ahayd iyo macallimiintii kale ee ajnabiga ahayd. Howl aad iyo aad u weyn baa noo qabsoonta haddaan nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wasaaradda amniga aan dhihi karna wey. Anagoo faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan idhaahdo dowladda Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan mishinka halkan ka shaqeynayay oo safaaradda ugu horeyso iyo dadka gacanta ku hayay, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya arrintan meesha aad ka qabateen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo soona dhoweeyo gabdhihii sharafta lahaa ee unugta ahaa ee sida sharafta leh ee karaamada leh ugu qalinjibiyey koorsaan aad ku adag.
Gabagabadii waxaa halkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, isla markaasina aada loogu ammaanay doorkii ay tababar ka soo qaateen gabdhaha Soomaaliyeed oo la sheegay in ay dadaal iyo karti adag ku soo moodeen tababar aada u adag oo halkan loogu sameeyey, kaasoo ka mid ah shaqada ay ciidamada saraakiisha ah ee ajnabiga ah ay u sameeyeen saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo halkan tababar uga socday in muddo ah. Ciidanka CRT ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo tababaray dadaallo iyo shaqo adag oo la xiriirta amniga, kuwaasi oo sheegay inay waajibaadkooda gudan doonaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in deegaanka Gubta loo magacaabay maamul deegaan si toosa u hoostaga gobolka Banaadir. Liibaan Cabdi Cadow ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta ku dhawaaqay in deegaanka Gubta loo aqoonsaday nidaam maamul oo si toos ah u hoos imaanaya maamulka gobolka Banaadir. Deegaankan oo markii hore ahaa xaafad ka tirsan degmada Daynile ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu sameeyey horumar, iyadoo laga hirgeliyey jidad waaweyn, islamarkaana xaafadaha ay u dhismeen si casri ah. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid a dowladda, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Gubta ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu uga dhawaaqay in maanta laga bilaabo deegaanka Gubta uu yahay beel hoos tagta maamulka gobolka Banaadir.
Gubadleyna anigaa u aqoonsada beel, maantana waa degmo. Gobtana maanta ayaan u aqoonsaday beel, maalmo dhowna insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inay degmo buuxda ay noqoto. Sababtuna waxay tahay haddee faqi tolkii kama janno tagaa la yidhi, xamaree xamardaya baahiyahooda si gaaraan ugu dhega nugulahay maadaama aan ka soo jeedo. Marka dawaakaasaahe annaga waxaad noo dirteen waa keennay, qodbasirana maahano ilaa madaxdii qarankaan ka keennay. Wixii leedinka rabana Ilaahay kuuroyo waxa waaye garab istaag heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo inaad dowladda Soomaaliya ku garab istaagtaan sida ay waddankan meel wanaagsan oo beriga mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed maaragtay u baahan yahay ay u gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhanka kale waxa uu sheegay dadka ku qulqulaya magaalada Kismaayo inaysan u tagin inay hirgeliyaan doorasho ama ay ka qayb qaataan, laakiin ay doonayaan in dalka ay qalqalgeliyaan islamarkaana ay abuuraan mucaarado cusub.
Maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay, mana yeelayna cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadoweysiin, madaxda idin xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay beri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay Meeshuu noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odaga ay ka jiriyeen tale iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weysa saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meeshay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin oo ka qayb galay xafladan maanta loogu aqoonsaday deegaanka Gubta inuu noqdo deegaan si toosa u hoos tago gobolka Banaadir ayaa ka sheegay mucaaradka iskugu tagay magaalada Kismaayo inay yihiin dad aanan dooneynin doorasho, laakiin doonaya in dowladda la qalqalgeliyo oo laga horyimaado waxyaabihii u qabsoomay ummadda Soomaaliyeed.
Kismaayo waxaa ka socdaahu doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa. Doorasho halkaanay ka socotaa, doorasho halkaanay ka socotaa, dadweynaheeday ka muuqataa, makroofanaday ka muuqataa. Waxaa waaye ayadoo Muqdisho doorasho ka socoto, Kismaayoon doorasho ka soconin, aysan doorasho ka dhacaynin, sababta loo aadaayo oo loogu dabaaldegaayo ma garanay. Munaasabaddu halkaanay ahayd, maanta inay goobtan joogaanay ahayd, si gaar ah weliba dadka ay matalaan inay la joogaan oo ay kala qayb qaataan oo inay ku hoggaamiyaanay ahayd. Marka taas maanta way dhaaftay. Waxaan rabnaa halkooda inay ku soo laabtaan madaxdaas. Waxaan rabnaa dadweyne inay ku hoggaamiyaan rabitaankooda, himiladooda inay ku hoggaamiyaan.
Liibaan Cabdicaddow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulada isbitaalada Martini iyo Banaadir ayaa waxa ay guddoomeen deeq dawo ah oo ka timid dalkaasi Indiya. Waryaheena Cabdinaasir Daahir Sabriya ayaa ka warramaya.
Deeqdan daawada ah waxay ka timid Dr. Milan Gafaria oo si mutadawacnimo ah ugu talagalay dadka danta yar ee ku nool Soomaaliya kuna jira isbitaalada Muqdisho ku yaala, wuxuuna u soo wakiishay Dr. Warsame Ibraahim oo ka tirsan ururka daawoleyda Soomaaliyeed. Daawadan ayaa isugu jirta kuwo loo adeegsado xaaladaha gaarka ah ee emergency-ga ee degdega ahi, fuuq-celinta, antibiyootig iyo noocyo kale daawooyin ah oo u muhiim ah isbitaaladan la gaarsiiyey maanta. Dr. Warsame Ibraahim oo wakiil ka ahaa Dr. Milan ayaa guddoonsiiyey agaasimayaasha isbitaalada Martini iyo Banaadir, wuxuuna sharaxay sida ay ku timid daawadan.
Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan imaano isbitaalka Banaadir kadib markaan la kulannay maamulka iyo agaasimayaasha. Waxay noo caddeeyeen baahida caafimaad ama baahida daawo ee isbitaal ka jirto. Annagoo ka duulayno baahidaasi, waxaan Ilaahay noo suurtageliyey inaan keenno daawadii iyadoo dhammaystiran. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa bukaanadaasi loo keenana in ayagana Ilaahay caafimaad iyo daawo ugu daro. Aadaan ugu mahadcelinaa maamulka sida qurux badan ay noo soo dhaweeyeen. 100% marka aan ka dhahay ma ahane, 99 waa soo gaarna, laakiin alxamdulilah. Sidoo kale waxaan la kulmay agaasimaha isbitaal Martini, arrimaha jiraan ayagana u sheegay oo u sharaxay, ayagana baahidooda ii soo gudbiyeen. Labada baahi aan soo wada diyaariyey. Saacad ka hor waxaan ka soo dhammaanay isbitaal Banaadir, alxamdulilah. Haddana waxaan joognaa isbitaal Martini, ayagana waa tanaa deeqda waa gaarsiinay. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadaasi Soomaaliyeed ee dhibaataysan dhibkan uu Ilaahay ka saaro, abaarta Ilaahay ka saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba u furo. Siduu agaasimaha hadda warkiisa ka mid ahayne, humanitarianka ama dadka bini'aadanimada ka shaqeeya waan ugu daalin 35 sano.
Agaasimayaasha isbitaalada Martini iyo Banaadir ayaa dhankooda u mahadceliyey Dr. Warsame iyo Dr. Milan, islamarkaana sheegay inay ku soo beegantay xilli waqti adag ah loona baahnaa daawooyinkan. Waxaana dhinaca kale sheegeen inay aada ugu mahadcelinayaan cid kasta oo soo gaarsiisay isbitaaladan u shaqeeya dadweynaha Soomaaliyeed.
Waxaan u mahad celinayaa walaal Doctor Milan Jivaria oo ah agaasimaha Nexwell Pharmaceutical Company oo noogu deeqay daawo oo baahideena ka turjumaysa. Waxaa noo soo implement garay ama mediator ka ahaa Warsame Cibaar, kaasoo ah agaasimaha Prime Pharmacy oo Company. Runtii daawadan waa daawo wax ka tari doonta hooyada dhallaanka, la tacaalidda hooyada dhallaanka. Waxaan ugu mahad celinayaa garashadooda. Waxaana soo approach gareeyey walaal Warsame, isagoo noo yimid, noo sheegay baahida aan qabno oo isbitaalka Banaadir ahaan. Markuu noo yimid, baahida markaa u qoranay, runtii baahi wuxuu noo keenay daawo date-kooda even uu yahay xataa 2028 iyo kasii iyo wax kasii dambeysa. Waxaan ugu mahad celinayaa garashadiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha Next Well Milan Jivaria oo deeqdan soo gaarsiiyey isbitaalka Banaadir, taasoo lagu badbaadin doono hooyo Soomaaliyeed iyo caruurtaba. Waana mahadsan yihiin.
Cabdinaasir Daahir Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay qalinjabinta arday baratay tiknolojiyadda iyo farsamada gacanta. Xasan Yuusuf Cali ayaa ka waramaya.
In ka badan 30 arday ayaa maanta ka qalinjabiyey macadka luuqadaha Eastern College, oo ah macad lagu barto luuqadda Ingiliishka iyo culuumta kale ee maadiga ah sida kombyuutarka, xisaabta iyo teknolojiyadda iyo farsamooyinka gacanta. Dufcada maanta ka qalinjibisay macadkaasi ayaa ah dufcaddii toddobaad ee ka qalinjibiya macadka barashada luuqadaha Eastern College. Oo ugu horeyn ardayda maanta ka qalinjibinayay macadkaasi ayaa munaasabadda kusoo bandhigay mowduucyo la xiriira waxyaabihii ay barteen.
We have shared here at Eastern College over the past years. We have learned many lessons, not only from our books, but also from each others. We have learned many lessons, not only from our books.
Us to sharpen our characters and everything. And thank you to my families who stand beside us, help us, and encourage us in our difficult times. Even the road is a difficult. Congratulations to all of us. That
Dear teachers, words only cannot repay you. You did not only teach us words and grammar. You taught us belief when we are afraid to speak. You waited when we made mistakes. You smiled when we doubt ourselves, and you reminded us of who we could become. You did not only teach us language, you unlocked voices.
Today is not just a celebration, it's not a history of growth, patience, and courage. One year ago, we entered our English class with a hope, curiosity, and a little fear. We stumbled, we laughed.
Qaar ka mid ah marti sharaftii iyo waalidiinta lagu casuumay munaasabadaasi qalinjibinta ardayda macadka Eastern College ayaa kalamado gubaabo iyo dardaaran u jeediyey ardayda maanta ka qalinjibiyey macadkaasi.
Maantay waxaan halkan u joognaa qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee Eastern College. Waxaan halkan ku hambalyeynaynaa dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen ardayda sharafta leh ee dadaalay iyo sidoo kale waalidiintoodii qiimaha badnaa ee kala qayb qaatay inay heerkan soo gaaraan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka Eastern College dadaalka dheeriga ee maaragtay ee noogu bixiyaan ardadeenna. Waxaan leeyahay mahadi ha in ka gaarto.
Marka aniga waxaa markhaati ka ahay waxbarashada tayeysan oo iskuulkan ee macadkan Eastern, markhaati buuxdaanka ay waalidka ahaan waa ku kalsoonahay. Hadda gabaraa iga qalin jibisay, gabar kalena waa ii dhigataa, kuwo kalena waa usoo wadaa. Waalidiinta sharafta lena waxaa ku wacyigelinaya inay ilmahooda keensadaan.
Mustaf Muuse Cali oo ka tirsan xafiiska agaasinka wasaaradda waxbarashada ee magaca wasaaradda ku hadlay iyo Mahad Salaad Tarabi oo isna magaca agaasinka dugsiyada gobolka Banaadir ku hadlay ayaa si isku mid ah ula dardaarmay ardayda maanta ka qalinjibiyey macadkaasi.
Ku qalinjabinaysa maanta dufcadii toddobaad ee Eastern College inay yihiin arday u diyaarsan inay ka qayb noqdaan horumarka waddanka dalka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin mustaqbalkii ummadda.
Marka luuqadda iyo waa isla socdaan iyo scientific ama science, sababtoo wax walba adduunka waxaa waaye maanta waxay luuqadaha furo u ah. Waxaan idiin rajaynaa inaad ka sii wadaan meesha idiin joogto oo aad sii laba jibaartaan. Waxaan inkula talinaa, insha Allahu, inaad isdhigana.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskuulka Nuur Cali Diiriye oo gunaanadkii munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa si kooban uga hadlay aasaaska macadka iyo inta dufcadood ee ka qalinjibiyey macadka Eastern College.
Luqadda Ingiliishka waxaan bilownay 2018-dii ilaa iyo xilligan oo lagu jiro 2025-ka gebangabadeedii ayaan soo wadnay. Waxaan aaminsannahay maanta khibrad fiican inaan u leenahay inaan diyaari karno qof kasta oo Soomaaliya heerka uu rabo ha jooge ee u baahan luqadda Ingiliishka barashadeeda. Waan diyaari karnaa ardayga aasaaska ah, midka dugsiga sare, midka heerka jaamiciya, dhammaantood mid walba heer aan ugu talagalnay ee luqadeed ayaan u diyaarin.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waaya daawadayaal, intaasi aynu gudubno wararka gudaha. Iminka waxaynu eegaynaa wararka caalamka la xiriira. Qalalaasi xoogan ayaa ka taagan gobolka Gambeela ee dalkaasi Etoobiya. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka Gambela oo la hadlay warbixinta ayaa sheegay in taliyaha magaalada Gambela iyo dad kale lagu dilay weerar maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in rabshado dhacay ay sababeen dagaalo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimada ee Gambela iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Maamulka gobolka iyo dadka deegaanka ayaa warbaahinta ugu sheegay in ciidamada ammaanka iyo dad rayida lagu dilay weeraro ay fuliyeen kooxo hubaysan oo aan haybtooda la garanayn, waxaana la hakiyey howlmameedka dadka deegaanka. Madaxa maamul goboleedka ee gobolka Gambela ayaa xaqiijiyey in taliyihii booliska ee xarunta gobolku uu ku dhintay weerarka. Arrintan kadib, dadweynaha ku nool magaalada Gambela ee gobolkaasi waxa ay sheegeen ama warbaahinta u sheegeen in rasaas la maqlayay tan iyo waaberigii, waxaana ay sheegeen inay jiraan dad kale oo dhaawacyo ay kasoo gaareen weerarkaasi. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan war wixii daafaha caalamka iyo gudaha dalka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Suleymaan Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Bahda farsamada iga caawinaysana waanu mahad celinayaa. Nabadgelyo.